Habeen wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba, weli waxaad la socotaan tabinteenna tooska ah ee wararka habeennimo. Xarunta dhexe ee RTN Nairobi ayaan si toosa idinkala soo hadlaynaa. Haddii aynu ku bilaabno wararka iyo macluumaadada ku saabsan dalkani Kenya, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya dhowaan, sida aada la socotaan, kama uusan soo qeyb galin xafladii caleemasaarka ee kulmisay madax, wakiilo iyo hogaamiyaal kala duwan oo ka socday dabcan qaaradda Afrika iyo sidoo kale Yurub iyo Maraykanka. Hogaamiyuhu kor sii horeysay ayuu soo saaray fariin u muuqatay inuu ku durayo in aanu ku qanacsanayn guud ahaan qaabkay wax u dhaceen, waxaana uu ka cududaartay tegitaanka iyo ka qaybgalka xafladdaas. Hadda waa uu soo hadlay, waxaana uu ka hadlay guud ahaan qaabka shaqo ee mucaaradnimada hoggaankiisa sida uu noqon doono, isagoo si toosa u muujiyey inuu diyaar u yahay inuu si dhow ula xisaabtami doono taliska cusub ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta haatan xafiiska kala wareegay ee William Ruto. Hogaamiyaha oo haatan dalka dib ugu soo laabtay ayaa yidhi: Madaxa xisbiga ODM Raila Odinga oo kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa wadanka dibaddiisa ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la xisaabtamo maamulka Madaxweyne William Ruto. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay kasoo bixi doonaan kaalintooda mucaaradnimo ee kormeeridda waxqabadka hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxa uu dhanka kale dhaliil u jeediyey waaxda garsoorka ee dalka, isagoo xusay in waaxdu ay Kenyaanka uga digtay ka falcelinta go-aankii ay maxkamadda ugu sareysa ku ayiday guushii Ruto iyo ku-xigeenkiisa. Xilli uu ka qayb galay caleemasaarka barasaabka cusub ee ismaamulka Mombasa ayuu hogaamiyaha Azimio xusay inaanan marnaba laga hor istaagi karin ka shaqaynta sidii isbeddel loogu samayn lahaa waaxda cadaaladda ee dalka. Raila ayaa sheegay in haddii ay dantu keento ay dalban karaan inay xafiisyada banneeyaan toddobada garsoorayaal ee maxkamadda sare ee dalka Kenya. Inkastoo qaar ka mid ah warbaahinta dalka ay horey u tabiyeen in Master Odinga uu aaday Maraykanka, waxa uu dabcan xaqiijiyey in isaga iyo qoyskiisa ay safar ku tageen jasiiradda Sansibaar oo uusan aadin Maraykanka, taasi oo uu ku beeninayo xogo warbaahinta qaar ay sheegeen, taasi oo ku saabsan inuu u socdaalay wadanka Maraykanka. Fariintiisu waxay daarneed dhowr qaybood oo ku saabsan doorka mucaaradnimo ee ay ka qaadan doonaan nidaamka cusub. Tan kale waxay ahayd in uu sida muuqda shacabka dalkani aysan ku qanacsaneyn habka iyo hanaanka hufnaan ee hay-adaha garsoorka ee dalkani Kenya. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in sida uu u taagan yahay mabda ahaan weligiis uu u difaaci doono dastuurka iyo jiritaanka qawaaniinta dalka, waxaana uu ballan qaaday inay si dhow nidaamka cusub ula xisaabtami doonaan, weliba iyaga oo ku dabagelaya shaqooyinka iyo sidoo kale waajibaadka ay u egmadeen muwaadiniinta wadankani Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka oo amuurahaas si toos ah u lafaguraya isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haya. Haya. Azimio. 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 I was not yet ready to make a public speech. But this happened to be one of those few occasions when I must say something. I was told, the governor told me that today was the swearing in Mombasa, and as you know, I've been out of the country. I went to recuperate in the Spice Island of Zanzibar. I took my wife and children and grandchildren also to go and heal out of the shock that they got as a family. So we came this morning from the Spice Island of Zanzibar and arrived here slightly later so that we were not able to be with you at the swearing-in ceremony. But here I now am. First, I want to congratulate our younger brother, Abdul Swamad Sharif Nassir, for convincingly winning the gubernatorial seat of Mombasa County. As you know, this was held later. It was deliberately left behind here and Kakamega, like our lawyer said in the court, So that they could have a trial after the rigging of the presidential elections. But the people of Mombasa showed clearly that they are truly Azimio and voted overwhelmingly for our candidate. This is the pride that we have, people as Azimio family. And the same thing happened also in Kakamega. So I want to thank the people of Mombasa for standing steady and firm with Azimio in the subsequent elections which was held here in Mombasa and Kakamega. We have an agenda for devolution. Devolution is the most important feature of our 2010 constitution because it has removed a lot of power from the center down to the counties. It has empowered the people. And if used more effectively, it can help to revolutionize development in our counties. Therefore, we are going to rely on our governors to show the way.
Sida muuqata, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya oo shan doorasho oo uu tartamay sida muuqata guuldarro xanuun badan dhabarka loo saaray, welise waxa uu muujinayaa inuu halgankiisa horseed u noqon doono isbeddel maamul, nidaam u hamuun qaba hagaajinta howlaha kala duwan ee shucuubta waddankani inuu dabcan hirgelin doono goor ay noqotoba. Waxaase la eegayaa sida uu ula falgeli doono xaajooyin aan ugub noqon doonin markay noqoto hanashada hogaaminta nidaamka cusub oo 10kii sane ee ugu dambeeyey ka soo shaqeeyey siyaasadda dalka, maadaama William Samoei Ruto uu ahaa ku-xigeenkii Uhuru Kenyatta oo haatan booska baneeyey. Rutona waxa uu la wareegayaa doorkii hogaamineed ee madaxweynihiisii hore.